Shiinaha, 10-ka xaqiiqo ee kaa caawinaya barashada quwadaha maanta ee dunida. 10-ka xaqiiqo ee kaa caawinaya barashada quwadaha maanta ee dunida. Tirada dadka Shiinuhu maanta waa 20% marka la tiriyo dadka dunida ku nool oo dhan. Dhanka korontada dhaqaalaha, 4-tii sano ee lasoo dhaafay dhaqaalaha Shiinuhu wuxuu ku korayay 10% sannad walba. Taasi waxay suurtagelisay in Shiinuhu uu noqdo dal heer ka gaaray tiknolojiyadda iyo warshadaynta. Dhanka tartanka quwadaha adduunka, siiba dhaqaalaha, weli Maraykanka ayaa quwadda koowaad ah, laakiin Shiinuhu waa labeeya. Intaasi keliya ma ahee, magaalooyinka waaweyn ee adduunka ee tiiba 10 milyan iyo ka badanba ay ku nool yihiin, lix ka mid ahi waxay ku yaalaan Shiinaha. Dhanka xifaaltanka dhaqaale ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha, Maraykanka oo xifaaltankiisa wada, kobaca dhaqaale ee Shiinuhu wuxuu qaybtii koowaad ee sanadkan kor u dhaafay 6.4%, laba jibaar ka badan saadaalintii Qaramada Midoobay. Dhaqaalaha oo kora wuxuu sababaa nolosha oo qiimo u yeelata, caafimaadka oo ka soo raaya. Sidaasi darteed cimriga dadka Shiinuhu asna wuu siyaaday, oo cimriga ragga Shiinaha hadda waxaa lagu qiyaasay 75 sano, meesha haweenku ayana gaaraan 78 sano. Haddaba aan idinla qaybsanno 10 xaqiiqo oo idinku kaalmeeya inaad fahantaan meesha Shiinuhu maanta adduunka ka marayo. Waa midda koowaad, Shiinuhu waxa uu dayax gacmeed iskiis isku wada ku dejiyey dusha fog ee dayaxa. Dayax gacmeedka iskiis isku wada ee la yidhaahdo Chang'e 4 waxaa bishii Janaayo 2019-kii laga duldejiyey dhagaxa weyn ee dhanka boolka koonfureed ku beegan, wuxuuna waday tijaabooyin cilmi saynis ah oo ka kala yimid dowladaha Netherlands, Jarmalka, Sweden iyo Sacuudiga. Waxaana hadda la qorsheynayaa duulista dayax gacmeed dad wado oo ka dega Mars iyo Jupiter. Waxaa kaloo la qorsheynayaa in space station asna samada la dejiyo wakhti aan fogeyn. 2, Shiinuhu wuxuu hagayaa cilmiga adduunka ku cusub ee caqli abuurka, luuqadda Ingiliishkana lagu yidhaahdo artificial intelligence. Cilmigaasi waxa ay kambaniyadu Shiinuhu yeesheen 473 caqli abuur oo qayb ka ah 608 caqli abuur oo maanta adduunka laga abuuray ilaa iyo hadda. Dowladda Shiinuhu waxay hadda maalgelinaysaa ku dhowaad 2 bilyan oo goob caqli abuur ah oo laga dhisayo Beijing, ayna ugu horeeyaan caqli abuurka iyo taageeridda cilmiga asna cusub ee loo yaqaano blockchain. 3, Shiinuhu wuxuu saldhig u yahay saddex meelood meel kambaniyaasha adduunka ugu waaweyn ee dakhligoodu ka badan yahay 1 bilyan USA dollar. Waxa ay soo saareen 70, waxa ay soo saareen 97 kambani oo cusub, ama celcelis ahaan afartii maalmood 3.8 maalmood halkii kambanina oo dakhligaasi kor u dhaafayo 1 bilyan oo dollar. Shiinuhu wuxuu dhisayaa xarun tiknolojiyad cusub oo ka kooban 11 magaalo oo loogu talagalay inay la tartanto xarunta Maraykanka ee Silicon Valley. 4, Shiinuhu maanta wuxuu hormuud u yahay dunida dhanka isticmaalka tamarta la cusboonaysiiyo iyo sida qoraxda iyo dabaysha. Sidoo kale Shiinuhu isaga adduunka ayaa ugu horeeya dhanka afuufka hawada xun ee ka timaada dhuxusha iyo saliidda. 5, saddex meelood meel cagaarka adduunka waxaa maanta lagu beeraa Shiinaha. Shiinuhu wuxuu gaaray maanta heer uu buuraha dhulkiisa saxaraha ah ku yaala oo gaaraya 67,000 oo hegtar uu ka dhigo hawd, waana la wada dhireeyey. Sidoo kale baa dhanka xeebaha loo cagaareeyey. 6, dhaqaalaha Shiinuhu wuu yaro dabcay, laakiin weli cirka ayuu heehaabayaa. Ilaa iyo 1970-kii kobaca dhaqaalaha ee Shiinuhu wuxuu celcelis ahaan ahaa 10%. Dad kor u dhaafaya 850 milyan oo Shiine ahana waxaa laga suuliyey fakhri iyo nolol xumo. Hadda saadaasha kobaca dhaqaalaha waa 6.3%, meesha kobaca adduunka lagu qiyaasay inuu noqonayo 3.3%. 7, gawaarida adduunka ee ku socota tamarta korontada Shiinuhu wuxuu leeyahay 50%. Dadka Shiinuhu waxay sanadkii lasoo dhaafay 2018 gateen 1.1 milyan oo gaari cusuba oo tamarta korontada ku shaqeeya. Wuxuu Shiinuhu sanceeyey oo soo saaray in ka badan 50% bateriyada adduunka ee gawaarida korontada ku shaqeeya ay isticmaalaan. Waxaana Shiinaha ka howlgala 99% basaska adduunka ayana korontada ku shaqeeya. 8, Dalxiisayaashu Shiinuhu waa qeyb weyn oo ka mid ah kobaca dhaqaale ee adduunka. Sida uu dhaqaalaha Shiinaha u kobcayo, dalxiisayaasha Shiinuhu ayana way badanayaan, sanad kastana kobcaya 6%. Sanadkii 2017-kii dalxiisayaasha Shiinuhu waxa ay baxsheen lacag kor u dhaafaysa 1 trilyan oo USA dollar ah, oo u dhiganta 1 bilyan oo dollar. 9, sinaanta jinsiga Shiinuhu horumar weyn buu ka sameeyey. Inkastoo Shiinuhu weli hooseeyo dhanka sinaanta ragga iyo dumarka, uuna tirada 149 dal ka maraya meel hoose iyo 103, haddana kor buu u socdaa oo dowlado badan mar dhow wuu dhaafi doonaa dhanka siyaasadda, dhan maamul iyo weliba dhanka farsamada. 10 oo ah nambarka ugu dambeeya, Shiinuhu wuxuu hogaaminayaa xulafada ay isku bahaysiga yihiin ee Brazil, Russia, India iyo China. Shiinuhu waxaa hadda lagu qiyaasay inuu yahay dalka 28aad ee adduunka ugu tartanka badan iyo weliba dhanka cilmi baadhista iyo horumarinta dhanka wax soo saarka iyo waxyaalaha cusub. Shiinuhu asaga hadda adduunka hogaaminaya, waxaana safka hore kula jira Jarmalka, USA iyo Switzerland. Haddaba ha u dayma la-aan kor u kaca dalka Shiinaha, dhan wax soo saar, dhan dhaqaale, dhan military iyo dhan caqli abuur. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Garowe.